Arrinta baasaboorka iyo arrinta dhacday anna waan ogay, dad badan oo faamilku hadda guddoomiyaha iyo tolkan waa ogyihiin. War ka hadli mayno. Maalinka wiilkeena diyaarad naloo saaro, Toronto halkaa la geeyay, fartaan doonaan qoraynaa.
Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa. Meesha waa imaaday, waa lii diiday in laga furo. Waxaa laguma ogola, ma ku naqaano. Daaqadaha iga fiirinaya.
War Omar cid iga xigta male, cid iiga dhow male. Taleefon baan 24/7 dadka la joogay, faamilkiisa la hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel buu adduunka joogta. Waa anigo Abuukar. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan update-keena maalinlaha ula socotid. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago wiilkan Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Omar. Maalin dhaweed codsi oo noo weydiistay, codsigaas oo ah wuxuu yidhi: haddii aniga lii waayo salaada subax, haddii lii waayo habeenkii 8 saac, iga tashtuu dhahay. Okay, marka waxaa jirtay taas markaa inta loogu soo tago, waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed ee isku dayday Omar meeshuu ku noolaa inay tagaan. Micnaha waa dhalinyaro Soomaaliyeed isku dayay. Aniga su-aasha idin dadka qaar aan weydiinaya waxay tahay: Omar waa wiil Soomaaliyeed oo meel walba laga yaqaano, oo Soomaali dhan laga yaqaano. Okay, Soomaali dhan ha laga yaqaano, ma xumo. Shalay codsi oo si walaaltinimo idiin weydiistay, macaa xataa wuxuu soo dhigay bartiisa TikTok locationka asaga oo Norway ka joogo soo dhigay. Norway asaga meeshuu ka joogay locationkeeda soo geliyay. Wuxuu dhahay: aniga meeshaasaan joogaa, haliiga war hayo. Ilaa iyo hadda Omar wax haya ma lahan. Okay, midda in lis weydiiyey mudan waxay tahay, soo meesha Soomaali ma joogaan mase dad qaar waxay iskugu qabtaa afaar qabiil bis? War Omar waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Haddii maanta annaga fiiri saa uu garab istaagnay shalay, waxa uu garab istaagnay shalay dowladda Canada markuu codsi u weydiistay Soomaali dhan, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay Canada ku leedahay platform, Facebook ha sheegin, Instagram ha sheegin, dadka wariyaasha oo caanka ha sheegin, nin askari ah xataa ha sheegin, commentia loo qorayay. Waxay commentiyada u qorayeen waxay tahay: Omar ha la caawiyo, please Omar caawi. Wariyaal badanoo meel walba laga yaqaano commentiyaala loo qoray: Omar ha la caawiyo, please Omar caawi ay yeeraysa. Okay, dadka Norway joogo ee og walaalkeen Soomaaliyeed maanta meeshuu joogo locationkaas ayagoo yaqaanaan ee haddana wax war ah ka haynin, bal ka waran adise u aragta arrinkaas? Yacni waxaa jirta muuqaal TikTok aan ku arkay, wallahi muuqaalkaas waa ka naxay. Wuxuu dhahayay Omar meesha uu joogo ma ahan meel yacni isbitaal camal ma ahan ee waa meel adiga. Hadalkaas intaan niga hor dhicin, bal muuqaalkan adiga dhegtaada fur, daawo.
Waa kanaan daawada beejkiisa intaa gashaan, ilaa caqli baa idinku leedihiine. Isbitaalka soo faleenbayaal iyo birihii qalabka isbitaalka iyo soo kuma xirnaan jir. Waa guri weeye meeshaan, local weeye ee degan yihiin dadkaan. Ninkan waxa uu sheegayo dhan waa run, meelay dadka ku taagaan weeye. Ninkan guri baa lagu haystaa, isbitaal maaha. Lama daaweyn, isbitaal lama geen, xaaladiisa caafimaad lama tacaalin. Waa kan meeshu walaalkii kusoo booqanayo. Ma guriba? Marna gurigu u dhexeeya, marna isbitaalku joogaa miya? Walaashii meesha kusoo booqanaysana waa guri, walaalkii meesha ugu yimina waa guri. Haadaa wasaa ninka cid isbitaal geysayba oo xaaladiisa caafimaad ka warhaysayba sakani. Waa kan day.
الله لا إله إلا هو القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده.
Waa kan. Waa kan markuu walaalkii ka dhuumanay fiideogan weeye.
Walaalkii Cabdijibaar, eedaday Madiino Jaamac.
Ma guriga mise isbitaal?
Ii sheeg. Ya. Fideogaas walaalkay kaamirada inaan ka duubo diidanaa.
Walaalkii uu diiday uu leeyahay kaamiradu ka dhuumo.
Waday.
De waa kan isla sariirtii buu ku hurdaabe. Fiiri, isla sariirtii buu ku hurdaabe.
Cadaynta TikTokayga.
Sariiraha isbitaalka yaalla waa bir weeye, tan waa alwaax. Waxaan waa guri oo ninkaan joogo. Ninkaan ma joogo isbitaal.
Walaalkay Cabdijibaar fideogaas aan soo dhigay.
Isbitaal shalay kaan ka soo baxay wiilkaygaan ku hayay soomaa. Ma isbitaallo kale leeyahay Norway?
Meel bay ku xariisnaayeen.
Meeshan waa local weeye, local baa la dhahaa.
Isla aniga la igu keeno la i tuso.
Marka waa kan walaashiis, fiiri marka walaashii meesha fadhiday. Ma guri baa marka mise waa isbitaal?
Waa ii timid.
Armaajooyin baa yaalla. Fiiri kuraasta u taalla.
Wixii intaa dhaafsan oo walaashay iyo anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya insha Allah.
Ninkaan isbitaal ma joogo, ninkaan guri buu joogaa. Ha, fiiri Markay walaashii u imaanayso iyo marka walaalkii u imaanayo waa isla hal video wey, isla hal video wey. Waxaa u dhexeeya saddex video kalaa u dhexeeya. Wuxuu leeyahay walaalkaybaa kow, walaalkaa soo horeynaya u imaanaya ninkaan. Walaalka guri buu ninkaan kusoo booqanaya, isbitaal ma aha. Isbitaalka maxaa fadhiga geeyey? Fiiri, isla sariirtii uu ku hurdaabay.
Idin caddaynaysa TikTokayga.
Sariiraha isbitaalka yaalla waa bir weeye, kan waa alwaax. Waxaan waa guri oo ninkaan joogo. Ninkaan ma joogo isbitaal.
Walaalkay Cabdijabbaar videogaasaan soo dhigay.
Isbitaal shalay kaan ka soo baxay wiilkaygaan ku hayay soo maaha? Ma isbitaallo kale leeyahay Norway?
Meel bay ku xariisnaayeen.
Meeshan waa local wey, local baa la dhahaa.
Isla aniga la keeno la
Marka waa kan walaashiis, fiiri, marka walaashii meesha fadhiday ma guri baa marka mise waa isbitaal?
Waa ii timid.
Armaajooyin baa yaalla. Fiiri kuraasta u taalla.
Wixii intaa dhaafsan oo walaashay iyo anigana dhex mara waa idinla soo socodsiinaya, insha Allah.
Ninkaan isbitaal ma joogo, ninkaan guri buu joogaa.
Ikraan Cumar.
Ha, fiiri, markay walaashii u imaanayso iyo marka walaalkii u imaanayo waa isla hal video wey, isla hal video wey. Waxaa u dhexeeya saddex video kalaa u dhexeeya. Wuxuu leeyahay walaalkaybaa kow, walaalkaa soo horeynaya u imaanaya ninkaan. Walaalka guri buu ninkaan kusoo booqanaya, isbitaal ma aha. Isbitaalka maxaa fadhiga geeyey? Kuwaa kana daawada beejkiisa intaa gashaan, ilaa caqli baa idinku leedihiine. Isbitaalku soo faleenbayaal iyo birihii qalabka isbitaalka iyo soo kuma xirnaan jir. Waa guri weeye meeshaan, local weeye ee degan yihiin dadkaan. Ninka waxa uu sheegayo dhan waa run. Meelay dadka ku taagaan weeye. Qayb masaajid buu yahay, qayb iyagaa degan, qayb bay ku ganacsadaan, dukaamuu yahay. Meesha waa guri caadi, local baa waa meel weyn dowladdaa bixisa. Videoga meeqaa u dhexeeya? Isagoo isbitaalka wuxuu ku tegey, orod buu ku tegey. Fiiri, mar waa kana, waa walaalkiis. Marka sariirtuu jiifaa, isla sariirtan uu jiifo marka walaalkii u imaanayo waa kaa. Walaalkii waa kaa, walaalkii amaradu diidan yahay. Meesha kaba ayaa la day, armaajo, fadhi.
Ya videogaas walaalkay kaa Waa dareemi kartaa.
Haye, isla sariirtii sooma jiifo.
Horta sida la sheegay walaalkeen Omar, dad qaar waxay dhahayaan Omar dad baa shirqoolay, dad baa yacni meel xun geeyey aa ka ridi. Dadna waxay isku haystaan Omar meesha hadda uu joogo waa meel amniyeysan, waa meel dowladeed. Dad qaarna waxay dhahayaan sida hadda wiilka muuqaalka oo sheegaya, dad qaarna waxay dhahayaan ninkan wuxuu ku jiraa isbitaal oo fiican oo meesha amni ah. Dad qaarna waxay dhahayaan ninkan wuxuu ku jiraa guri oo kumaba jiroba isbitaal iyo waxaas, xabsi dhan kuma jiroba. Waayahay, ana mid isweydiinaya waxay tahay, hadduu guri ku jiro ninkan, taleefankiisa aaway? Taleefankiisa nagala soo hadli jiro, fariimaha noo soo diri jiray aaway? Miyaa laga qaaday taleefankii? Oo asaga noloshiisa intuu ku jiraa bal muxuu qabanayaa? Haddii guri uu ku jiro ninkan, jaanis wuu heli lahaa. Runtaa fiican, aqliga ka shaqaysay. Hadduu guri Omar ku jiri lahaa, dee jaanis uu heli lahaa oo dadka wax ugu soo gudbiyo. Laakiin marka hadda xaaladda uu ku jiro Omar waa xaalad, wallaahi bilaahi, yacni dadka dhan ka yaabayso ooba la fahmi la-ya meelay u socoto. Yar kaloo waxaa jira asagana baraha bulshada lagu xamanayay, wal asagana isla daawano fikirkiisa.
Sheekada Cumar Barbar way ka soo dartay wallaahi. Xalay toole live-kii ma daawanaysa? Waxa ay ku dadaalayeen raggii xalay toole live-kaa saarnaa in aan Cumar Barbar laga hadlin. Cumar Barbar muuqaaladiisi dib haddaad ugu noqotid, muuqaalo fara badan ayuu noo duubay maalintii ugu dambeysay. Muuqaaladaas oo uu ku sheegayay caddaymo fara badan oo dhici doona markii la waayo. Waxa uu dhahay markii lay waayo dad badan ayaa live soo geli doona, dad badan ayaa iga hadli doona, dad badan ayaa been iga sheegi doona, buu Cumar Barbar dhahay live-kiisii maalmihii ugu dambeysay muuqaaladu soo duubay. Xalay ayaan arkay dad badan oo live soo galay. Kulligood waxa ay ku dadaalayaan in Cumar Barbar sheekadiisa halkaa lagu joojiyo. Waxaanay leeyihiin ka hadlitaanka aad ka hadlaysaan Cumar Barbar joojiya, dadkiisii ayuu la joogaaye. Inta ay rabaan waa intaas, inaynu inagu aamusno, sheekada la damiyo, kadibna ay dhacdo wixii uu Cumar Barbar sheegay oo ah in hal sano meesha lagu haynayo. Hal sano ayuu dhahay ayaa meesha lagu haynaya marka hadal hayntiinu ay danto. Balse kulamaa aynu hadal hayno, kulamaa aynu mataqaanaaye u doodno, kulamaa aynu dowladda Norway iyo Canada aynu mataqaanaaye page-ajkooda caburino, waa mar kasta oo Cumar soo badbaadayo, waa mar kasta oo Cumar soo badbaadayo. War ninkan haddii familkiisu hayaan, war familkiisa qof leh, hooyadiis baanahay, habaryartiis rumaanahay, abtigiis rumaanahay, qofna dhahaya oo dhahaya Cumar waa kanoo waa caafimaad qaba miyaa la waayay? Kulligood social media may ka baqayaan? Waa idinka nagu leh familkiisii oo dhan baa daafaha caalamka uga imaadaye, miyaa weydeen hal qof oo Cumar familkiisa ka mid ah Oo nagu yidhaahdaa, "War habaryartii baan ahay Cumar, war Cumar waa walaalkay ila dhashay, aniga ayaa idinka jecel, wuu caafimaad qabaa walaalkay"? Qof intaana soo dhaha miyaa weydeen? Ma jirto dee. Maanaan arag hal qof oo Cumar walaalkii dhab ah wax dhabay isku yihiin oo soo hadlay. Ma aamusayno. Qof yaroo mataqaanaaye Maraykan joogo, Maraykan kasoo qelinayo leh Cumar xaaladiisa waa ogne, uga aamusimayno. Mid kaloo Norway joogo kala hadlayo leh guddoomiyaan ahayo Maxamed baa la idhahdaa, uga aamusimayno. Ninkaas intaanu arkayno waanu hadlaynaa, waanu cadaynaynaa, maalin walbana waan soo fadhiisanayna insha Allah. Reer commenti cabaysta xabadiina, diyaarsada commentiyadiina iyo weerarka aad ku qaadaysaan page-ka Cumar waa lalaayay laaya. Hadda waa maalinka afraad ee uu aamusan yahay Cumar Barbar.
Marka aniga fariintaad diraayo waxay tahay, war Soomaaliyey, wiilkeenna maanta wuu dhibaateysan yahay, maanta uu garab noogu baahan yahay. Ma ahan maanta walaalkeen inaan garab istaagi weyne ma ahan. Qofku walaalka markuu hiilkaaga baahan yahay waa loo hiiliyaa. Walaalkeen shalay waan u hiilinay oo waxay ahayd codsi buu dhiibtay oo ahaa dowladda Canada in fariintiisa loo gaarsiiyo. Dowladda Canada waa loo gaarsiiyey. Wariyaal caan ah oo Kanadiyaan ah, askar caan ah oo weliba Kanadiyaan ah baa bartooda commentiga loogu buuxiyey "Cumar hala caawiyo". Dad qaar oo wariyaal oo meesha caan ka ah way soo qaateen Omar fiidiyoyadiisa. Intaasi waxa gaarsiiyey waa idinka. Maanta dadka Norway jooga ee walaalkeen garab istaag u sameyn kara ee haddana ka aamusay arrinkan, khalad idinkugu tahay. Haddii walaalka uu dhowda wax u qabo, intaas waa iga talo.
Arrinta baasaboorka iyo arrinta dhacday anna waan ogahay, dad badan oo faamilku hadda guddoomiyaha iyo tolkan waa ogyihiin. War ka hadli mayno. Maalinka wiilkeena diyaarad naloo saaro Toronto halkaa la geeyay, fartaan doonnaan qoraynaa, waxaan rabnaana sheegaynaa. Laakiin hadda ilaa wiilkii arrintiisa la dhammeeyo oo wiilkeenna diyaarad naloo soo saaro, wiilkeenna annagoo la taagan aan aragno asagoo nool oo tolkiisii dhammaan ku dhex jirana, markaas baan hadli karnaa oo wax walba ka hadli karnaa. Hadda su-aal maba jirtaba. Su-aasha hadda taagan ba waxay tahay, wiilkeenna goormee annaga naloo keenayaa? Simple is that. War miyaa khaldanayo, guddoomiye?
Waxa saxda ee xaqiiqda ee kama dambaysta anaa idiin sheegay, halkaasna lagu kala taganay. Dib dambe ciddii uga hadlaysaa haddaad dhegaysataan, idinkaa daraamo raba, idinkaa been raba, idinkaa barnaamij kala wada, idinkaa views raba inaad qof u samaysaan, idinkaa raba qof inaad soo dhistaan oo sumcad usan lahayn u samaysaan. Adeertaa ka badan afka biil laguma haysan karo. War Omar cid iga xigta male, cid iiga dhow male. Taleefon baan 24/7 dadka la joogay faamilkiisa la hadlaya. Hal maalin kama hadlin. Maxaan uga hadlayaa? TikTok baa laga caawinaya Omar. Omar ma TikTok baa laga caawinaya? Waa iska aamusnaa. War bal u kaadi, war bal kan waa in adeerkaa sumcadiisa ilaali, war bal kan khalad ka qabo, war bal shacabka qanci, war bal beentaan fariintaan beentaan la gudbinaya. A to Z baan sheegayaa. Ciddii darbiyada ka soo boodaysa iyo ciddii guryaha dumin karta ha dumisaniyo. Wixii la raba ha la sheego, meeshii la raba ha lala aado, qabiil ha laga dhiga haddii la rabo. I don't give a shit. Niyo kan sariirta saaran anu walaalkiya, kan sariirta saaran anu walaalkaya. A to Z wax kastaan qarinaya. Dadka hortooda isku dhaqo caawa dhan. Wareer taleefon waa isgiijinayay. Dadkaygii ilma adeertay baa taleefonka saas ii soo wacaysay, waa isgiijinay. Waxaan islaa warkana waa in adeerka u kaadi, wuu saxayaa ballantii waxaad ku ballansaneedeen buu ka hadlayaa. Ninka waaba iska sii taraaraxayaa, waaba iska sii taraaraxayaa. Waaba furan yaha, waa furan yaha baa qolkayga. Haye, ii soo qor. Haddaba i dhegeysta marka. Warinka Maxaa Cabdiqaadir anu ismaana aqoon waa isoo waca. Barnaamijka uu ii soo wacay, barnaamij baa dhacay, khalad baa dhacay habeenkii dhigood qolka Jabra. Aniga Jabra waa ka wada hadalnay, halkaasaa barnaamijkaas ku xirmay. Waa igu soo celiyey, waa igu soo celiyey. In adeerow waxbaa khaldamay, waxaasaan rabaa buu yidhi inaan saxo. Kow waxaa ka ahaa Cabdixaafid TV-ga Somali Brit TV markuu siinayey warbixinta, wuxuu yidhi wax daroogaa lagama helin, nadiif ayuu yidhi shirkiisa. TikTok muxuu ka yidhi? Darooga aan badnayn baa laga helay. Shaabad buu ku dhejiyey wiilkii suu daroogeysta yahay. Kow, labo, Omar walaashiis Iyo walaalkiis iyo eedadiis iyo aayadiis intaba waree inta loo yeeraa waxaa la yidhi wiilka arrintiisa ka bax. Hayuu yidhi baaba kanba haddaanba sheekada kale bar baan ogaa, inta kale anoo qolka.